Isla gudaha in loogu qabto.
Dogsanayo suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadda leh markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sida laalufahay laqankugu noqdee, kaalayo ila luqaa. Hawbaadi badoo habaabay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kuna soo dhowaada kanaalkeena Waarga Carab. Waa maalin cusub iyo sidoo kale muuqaal cusub. Maanta waxaynu joognaa oo aynu iminka afaafkiisa hore aynu taagannahay mid ka mid a kafeteriyooyinka ugu caansan ee ku yaala magaalada Burco, haddaanu ahaynba kaalinta koowaad, waa Wake Up Cafeteria. Iminka afaafkiisa hore ayaynu joognaa, gudaha ayaynu gudageli doonaa. Muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo aad la tacajabi doontaanna halkaasaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Balse intaynaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto. Baryahan bood igala dhacaysay like-ta, like-ta muuqaalka saara si meel fog u gaadho. Iminkana kafeteriyada ayaynu gudaha u geli doonaa. Waxaan idin leeyahay let's go. Iminka waanu soo galnay oo gudaha ayaan ugu jirnaa kafeteriyada. Runtii muuqeeda iyo markii aan soo galay meesha, yacni waxaan arkay cafeteria laga shaqeeyey oo runtii dhisaankeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay, oo loogu talagalayba in macmiisha ay soo jiidato oo markiiba xagga hore ay ka galaan, oo runtii wixii adeegyo looga baahan yahayna runtii loogu talagalay isla gudaha in loogu qabto. Iminka waxaan dalabnay shaax oo waanu shaaxeynaa, jawi baanu qaadanaa hadduu Rabbi idmo. Marka waad nala soconaysaa insha Allah, naga hari maysaa.
Waa iminka waxaan joognaa aanu ku sugannahay waa hoolka ay cafeteriadana ay leedahay, Wake Up Cafeteria, oo runtii hool yacni dhisaynkiisa iyo sida loo qaabeeyey iyo itemska dhex yaala runtii aad iyo aad uu ku soo jiidanayo, aad iyo aad noo qurux badan. Runtii yacni waxay ku fiican tahay inaad jawi ku qaadato oo runtii jawi iyo waqtigaaga aad ku qaadato. Haddii jaaniskan aan ka faa'iidaysto, cafeteriadani waxay ku taalaa, haddii aan idiin tilmaamo, xaafadda Balaasa ayay ku taalaa. Weliba hoteelka Balaasa ayuu u dhow yahay hoteelkani ama cafeteriadani ay u dhowdahay. Marka laba qaybood buu leeyahay. Marka qaybtiisii weynaa weeyaan qaybtan iminka aan ku sugannahay oo muuqaalada idinka soo gudbinayno. Qaybtan ayaa ku taala xaafadda Balaasa, weliba laamiga ayuu saaran yahay oo markiiba waad arkaysaa markaad soo raacdid gaadhiga ama bajaaj ama gaadhi caadi aad soo raacdid oo laamiga aad soo raacdid, waad arkaysaa oo laamiga ayuu haystaa ayuu runtii kasoo horjeedaa. Runtii muuqaalada idinka soo gudbiyey cafeteriadan, runtii haddii uu idin cajab geliyey oo runtii idin soo jiitay, wuxuu muuqaalkaas xaq u yeelanayaa inaad like saartaan si meel fog u gaaro, dad badan ay u daawadaan. Runtii waxaan kusoo gunaanadayaa muuqaalkan. Ciddii doonaysa u baahan waa iman kartaa oo runtii waqtigooda iyo jawigooda ayay kusoo qaadan karaan. Runtii dhalinyarada intooda badan ee reer Burcana cafeteriadan way imaadaan oo runtii waqtigooda iyo jawigooda ayay ku qaataan. Wixii adeegya ay bixiso cafeteriadanna runtii yacni way idin siinaysaa oo runtii dayaga ayaaba u joogaa in adeegyadooda ay waxa weeyaan ay macaamiishooda ay ku bixiyaan oo runtii ay ugu adeegaan. Cafeteriadan runtii aad iyo aad baa looga shaqeeyey, yacni quruxdiisa, bilicdiisa, dhisaynkiisa, waxyaabahaas oo dhan waa laga shaqeeyey si macaamiisha haddii ay imaadaan uu u soo jiito. Muuqaalkanna like saara haddii aad ka hesheen. Intaasaan kusoo gunaanadaya kuna soo khatimaya muuqaalka. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.